Waxaa dhacday, Faadumoy, anoo inan yara oo maxaan ku dhahdaa, aniga walaashii bay soo korsatay. Markaa hooyaday iyo aabahay reerkaygu reer baadiye bay ahaayeen, baadiyay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen.
Waay.
Anigu markaa gabadh waxaa jirta markaa aabahay uu dhalay
Waay.
oo bah weyn ah. Markaa hooyaday waxay ahayd bah yarti bay ahayd.
Waay.
Marka marba kelmadii baan xasuusanaya. Hooyaday markaa bah yarti bay ahayd, gabadh weyn walaashay baa jirtay oo bah weyn baa jirtay.
Waay. Mhm.
Faadumoy, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay anoo yar walaashay intay hooyadii u timi ku tiri, tayare ee maaragtay aan wax soo baro isii hooyoy, maaragtay inanteeraan maaragtay aan soo haysto, aniguna ha ii noqoto wehelna ha ii noqoto.
Waay. Waay, ifka nolosha walaalo luuqa igu soo qor lambarkaaga.
Marka
Soo dhowgaasay ku soco.
Marka waxaa dhacday
Mm.
haye walaalka jeego. Marka waxaa dhacday, Faadumoy, in la isoo kaxeeyey, walaashay bay soo kaxaysatay. Marka guriga waxaa jooga iyada gabarh kaloo la dhalatay
Waay. Waay.
markaa iyadna yar. Waxaa jooga laba yaryar oo caruura ay dhashay, waxaa jooga gabadh shaqaale ah.
Waay. Waay. Waay.
Waan yaraa, Faadumoy, waan soo koray, gabadhaas ay soo korisay, si fiican bay ii soo korisay. Faadumoy, waan soo waaweynaanay.
Mhm. Waay.
Faadumoy, anagoo weyn baa waxaa dhacday hooyo ayaa cunaha fiixi ka soo baxday.
Bisinka. Waay.
Hooyo markay cunihii fiixdii ka soo baxday, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa, hooyo markay cunihii fiixdii ka soo baxday waa la keenay gurigay noogu timi.
Waay. Thank you walaalo.
Thank you, walaalo.
Waay.
Gurigay noogu timi, guriga markay noogu timi fiixdii baa laga soo jaray. Fiixdii markii laga soo jaray gurigay ayaamay jiiftay, halkana maxaan ku dhahdaa la wadwaday, halkana lagu baantay, dawooyinkii bay iska dhamaysatay. Hooyo waa naga noqota.
Waay.
Hooyo sidaa markay u noqotay oo ayaama joogtay, dawooyinkeedii ay iska cunaso, ay dawooyinkeedii iska cunaso, ayaa waxaa ku dhacday ayaa hal mar cunihii balaayo kale wax kalea ku soo booday.
Haa.
Adigu hooyo way sakaraaday, haddana waa la soo qaaday, gurigii walaalaa la keenay. Faadima, hooyo teedii baa dhammaatay, wayna dhimatay.
Mhm. Allah ha u naxariisto. Waay.
Markay dhimatay waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aabe maaragtay halkii buu iska joogay, caruurtii kale halkii buu ku hayay. Waxaa dhacday gabadh kale aabe la siiyey mise inuu guursaday, adigu xaas kaluu yeeshay sida caruurtaasi aysan loo kala yaacin oo ay xoolahana sidaa loola joogo, guriguna sidii u dhisnaado. Naaglu aabahay sidii ku guursaday.
Waay. Aaba qafaalad uu saaray.
Haa.
Waay.
Faadumoy, waxaa dhacday anigu halkii baan ku soo koray, gabadh weyn baan soo noqday. Faadumoy, markii gabadhii walaashay ee iga weyneed ogaatay in hooyaday dhimatay, waxay iila dhaqantay sidii qof bilaadada oo kale aan cidi ka dambayn, cidna igama dambeyn.
Haa. Adkaad.
Waxay samaysaa wax kastaana ii dirtaa, qof kasta caruurteeda aniga iyo tiraada u shaqee, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn, cid kastoo gurigaa timaada qofka u shaqaynaya waa aniga, qofka wax u qabanaya waa aniga. Qofka haddii xataa anigoo hurda, naya waan iska hurdo fududaayo, manaaya maad seexana, soo kac hooyaan kuu imaanine. Markaa horaan ka soo kacaya, maxaan ku dhahdaa, waa inta anoo hurdaa laysoo toosinayaa, dabka shid, shaah noo samee, kafee noo samee, maxay noo samee, wax kastoo markaa loo baahan yahay, adeeg kastoo loo baahan yahay, ilaahumay labada habeenimo ahaato.
Waay.
Labada gabdhood ee walaalaha, tan la qabo iyo tanba way kala daran yihiin, laakiin tan ka sii yar baa iisii daran, waana isku dhowdhownahay oo ilaa 3 sano meelahaas iiga weyn tahay.
Waay.
Faadumooy, aabahay igama soo war doono. Markay la hadasho halkaasi sonkorta maxayga iska reer baadiyo uga dhiibtaayo, inantii ka waran oo inantaa yar si fiican oo hayaaba wuu ii dhiiba, way ii dhiibtaayo, iigu dhiibo, waa la iigu dhiibaya. Markaasuu aaba ma fiican tahay, sidee tahay, haye walaalahaasoo si fiican kulama dhawaan dee maya ma odhan karo, Faadumooy.
Haye.
Haa aabba may dhahdaa, ileen waan baqanayaaye.
Waa.
Haa aabbo, way iila dhaqmaan. Haa aabbo, way fiican yihiin. Haa aabbo, haa la joog walaalahayo maqal wal aabbo oo wakaasi haye.
Waa.
Faadumo markuu soo hadlo wuxuu baahdo dhag way u dhiibtaa saynan maaragtay xaaladeedii uusan u ogaanin.
Waa.
Faadumooy, hadday adkaanasaay gabadhii walaashay ee yarayd waxaa la sheekaysta nin.
Ha. Waa.
Nin bay shukaansi bay bilowday, nin baa la sheekaystay, nin baa la isjecel yahay, kaale arag baa la isku yahay, adduunka la iskugu jecel yahay. Gabadhani markay walaashay baxdo oy meel tagto ayuu ninkaasi guriga yimaadaa, aniga albaabka ayaa la ii fadhiisiiyaa. Waxaa laygu yidhahdaa markay halkaa ka soo baxday heblaayo idheh bes.
Haye.
Habeen hadday tahay, maalin hadday tahay, Faadumay waxba ma barto, waxba layma baro. Mar aan carruurta hayo qolka dusha laygaga xidho carruurta ciyaarsii laleeyaan ciyaarsiinayo, mar aan guriga ka shaqaynayo, mar ninkiiyo naagta qolkiis la galay aan ilaalinayo, mar maxaan ku dhahdaa inta duhurkii la wada seexdo laygu leeyahay gurigaa casar allaahu akbarta casar markaan soo toosno waa inuu gurigaasoo dhalaa muraayada saa layskugu daawanayana soo toosnaa.
Miskiina. Haye.
Casarka hadday gaadho Faadumooy gurigaas iyadoo shaahoodii diyaar yahay oo gurigaas ay kala gaadhsan yahay oo daaradihii masaxan yihiin oo kuwii hore fiiqan yihiin oo weelkii maydhan yahay oo jikadii oo intii la hordamo intii kale ayay soo toosaa. Markaasaan halkaa casarkii ugu diyaariyaa shaahooda, waxooda, cadayskooda, caanihii, wax walba soo diyaariyaa. Markaa daarad meel barande oo kale aan soo diyaariya. Markaasaa labadii qol ama saddexdii qol hadba intii la hurday laga soo kacayna lagu yidhahdaa muufka soo sii.
Waa.
Anigu sida loo nastay ma aqaanay. Waxay nasiiya weligay maan arag, wax ii arxamo ma arag, wax kaalay oo shaaha nala cab xataa walaalahay iima quraan.
Waa.
Kaalay shaaha nala cab, soo fadhiiso, maantoo dhan baa shaqaynaysay. Walaal male naayaa heblaayoy naaya marka ugu fiican yihiin faraxsan yihiin waa markii magacayga igu yeedhaan.
So sad. Waa.
Waxaa dhacday Faadumay halkaa markay marayso gabadhii
Ha.
waxaa soo kordhay markaa ninkaasaa markii ayadu baxdo jaanis yar ay hesho ay ugu yimaado waa u imanayaa, waxaan ilaalinayaa anigii baa ilaalinaya.
Mhm.
Haddaan iyar ka sii jeesto guriga ay timaado iyo dee bismillahi raxmaan raxiim balaayaa dhacasa. Iyada waa la canaananayaa laakiin aniga waa la i garaacayaa oo way garaacaysaa.
Okay. Adaana ka weyn.
May, ayadaa 3 sano iga weyntahay. Mid horta waaba naag weyn dee waybay dhali kartaaba.
Ee, tan waa shimaanka kaa dhigatay.
Middan tawaashmaanka iga dhigtay 3 sano iga weyntahay. Anaa ka yar.
Okay. Walaalo umo Allah kuu caafiyo macaasha ilmaha yar walaalo. Meel kastaad wax ka timaysa Ilaahay kuu fudaydiyo. Waay ku soco.
Anaa ka yar, iyadu igama yara. Xataa haddii ay Faadumooy kuwan yaryarba xataa wax walba ii dirsadaan anu doonaa, haddaan diido hooyadood bay sheegayaan amba habaryartood bay sheegayaan. Habaryar iima qabaan, gabadh shaqaaloo kale sideeda iila dhaqmaan.
Waa.
Inaan wax isku nahay ciyaalka looma sheego, habaryaray iguma dhahaan naayaa naayaa heblaayo mid walba igu yidhaahdaa hee waxaa iise qabo farxalka ii keen, waan u keenaa. Awoodu ma lihi anoo intaa leeg aan u diido aan ku idhahdo habaryar baan ku ahay ama kuuma soo qabanayo ee kaale soo qabso, qof weyn baan ahay.
Adkaat. Haye. Haye.
Faadumooy, waxaa dhacday haddii adkaanaysaa gabadhii walaashay aniga koriyga weyneyd ayaa uur yeelatay.
Ha. Ha. Waa ququda diiqada. Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, way rafaaday, anu ma garanayo markaa uur iyo xataa anigu xilligii nin lala sheekaysanayay iyadu 3 sano iga weyntahay shukaansina way dhamaysay, laakiin xataa aniga niyadda igagama soo dhacdo naag weyn baa tahay nin la sheekaysan karta.
Waa.
Gabadhii way xanuunsatay, gabadhii way bahalkaysatay, gabadhii waa la soo baaray, gabadhii anigu waxaasoo dhan dib ma fahansaniba, waa layga qarinayaa, waxna badanna ma fahansaniba. Maxaan ku dhahdaa uur bay yeelatay, way walacday, maalin kastay ma tagtaa, waxaa ii samee, waxaan kale ii samee, markaasay igu xanaaqdaa, markaasay i dishaa, markaasay markuu stressku ka bato ayay nafta yacni waxay gacanteeda ku hayso igama celiso.
Hmm. Waa.
Faadumoy gabadhii uurkii baa soo weynaaday laakiin anigu waa layga qariyaa.